Dallada ururada rayidka ah ee Somaliland ayaa ka hadlay islamarkaana aragtidooda ka bixiyey siday u arkaan heshiiska Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya. Haddaba war-saxaafadeedka soo saaray ururada bulshada rayidka ay ku midaysay SONSAF oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Dallada guud ee ururada bulshada rayidka ee Somaliland SONSAF, iyadoo ka turjumaysa rabitaanka iyo sidoo kale go'aanka dadka reer Somaliland, waxa ay soo dhoweynaysaa heshiis kasta oo waxtar macnole u leh dadka reer Somaliland. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay rumaysan yihiin in dowladnimada Somaliland ay tahay mid ku dhisan rabitaan shacbi oo lagu sharciyeeyey afti dastuur, islamarkaana dadka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin aayakatashigooda oo loo yaqaano right of self determination, si waafaqsan qodobka 12aad ee Axdiga Qaramada Midoobey. Somaliland waxa ay leedahay awood ay ku gasho heshiisyo caalami ah, iyada oo horeba adduunyada u tustay in ay geli karto heshiisyo caalami ah oo waafaqsan shuruucda dalka kuna qotama danta dadka reer Somaliland. Ururada bulshada rayidka ee SONSAF ee Somaliland waxa ay u arkaan xadgudubyo iyo sidoo kale faragelin toos ah hadallada isku nuxurka ah ee ka imanaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ee ku saabsan heshiiska hordhaca ee ay kala saxdeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Itoobiya. Ururada bulshada rayidka ee SONSAF ee Somaliland waxay ugu baaqayaan dowladda Soomaaliya inay ka fogaato hadallada iyo sidoo kale qoraalada wax u dhimaya jawiga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 7aad ee heshiiskii labada dhinac ku gaadheen Jabuuti 29-kii Disembar sanadkii hore 2023. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkaasi lagu yiri: ururada rayidka bulshada ee Somaliland ee SONSAF waxay u arkaan heshiiska hordhaca ah ee ay kala saxdeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Itoobiya mid ay ku jirto maslaxadda shucuubta iyo sidoo kale dowladaha labada dal. Hase haatee SONSAF waxay hoosta ka xariiqaysaa in xukuumadda Somaliland la timaado daahfurnaanta, islamarkaana sharciyeynta heshiiska ay mariso dariiqyadii sharci.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.